Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan, Jimco Wanaagsan, oo idinkaga imanaya xarunta Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubariday anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada aan maanta idinku haynana barnaamijkeena Maalin Wanaagsan oo ah xubno aada u xiisa badan iyo warbixinooyin aan ka soo qaadanay guud ahaanba caalamka, kuwaas oo daawadayaasheeda ku xidhan barnaamijkan in badan xiise gelin doona. Warbixinta koowaad waxa ay sheegaysaa diimaha iyo dhaqamada kala duwan ee aaminsan yihiin dad badan oo dunida ku dhaqan oo dad badan nafahooda halis geliyey. Sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaalida waxaa ku soo badanaya dhallinyarada hankoodu sarreeyo ee doonaya inay mustaqbalkooda ama hankooda ay ku muujiyaan dalkooda inay wax u qabtaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixinta ka gedisan oo sheegaysa dhallinyaro fara badan oo ku hungowday dalka dibaddiisa inay u tahriibaan, taasoo safar dheer ay u maraan in ay dalka Yurub gaadhaan, kaasoo saxaraha iyo magafuhu in badan uu ragaadiyey. Haddaba waxaa jira dhalinyar fara badan oo dalka Yurub dib uga soo laabtay oo jooga magaalada Hargeysa oo ganacsi kala duwan ka samaystay. Haddaba dad badan way la yaabi doonaan xubintaasi. Waa tahay daawadayaal, haddii aanu gudagalno xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan, waxay sheegaysaa dhaqamada iyo diimaha ay kala haystaan dad badan oo dunida ku nool, taasoo halis gelisay nafahooda, qaar badanna ay kaba carareen. Bal xubinta aynu daawano daawadayaal.
Dalka Hindiya waa dal ku yaala koonfurta Aasiya, waana dalka toddobaad ee ugu weyn qaaradda adduunka, waxaana ku nool dadka labaad ee dunida ugu badan oo lagu qiyaaso 1.21 bilyan oo ruux. Dalkan waxa uu ku yaalaa badweynta Hindiya, waxaanuu xuduud wadaag la leeyahay dhulka Bakistan ee galbeedka Shiinaha, Nebaal iyo Butin, ilaa waqooyi bari Bangaladesh iyo Myanmar. Hindiya waxa ay saaxiibo dhow la leedahay wadamo badan oo Aasiya, Yurub iyo Maraykan oo intooda badani ka caawiya adeegyada aasaasiga ee dalkeeda. Hindiya waa dadka ugu tirada badan marka laga hadlayo bulshada ku nool dunida, taasi oo keentay inay ka dhalato kala duwanaanshaha xagga diimaha, dhaqanka iyo nolosha caadiga ahba. Dalka Hindiya waa dalalka farakutiriska haysta aaladda nukliyeerka, taasi oo keentay in ahmiyad badan ay u yeelato guud ahaanba nabadda mandaqada Aasiya. Dadka Hindiya ayaa waxay kala haystaan diimo iyo caadooyin fara badan oo intooda badani ku aroorta khuraafaad iyo been la soo ururiyey, taasi oo dad badan oo ku dhaqan dalka Hindiya ay kaga leexdaan diinta xaqa ee Islaamka. Dalka waxa uu leeyahay goobo ay ku cibaadaystaan oo aada u waaweyn dadka kala duwan, halka qaar kalena ay galaan webi oo ay aaminsan yihiin in uu dembiga ka maydhayo. Dadka qaar baa caabuda cadceedda, xoolaha, timaha, dhagaxaanta, geedaha iyo wixii lamida.
Haddana dalka ayaa la sheegaa in noloshiisu ay jaban tahay marka la barbar dhigo waddamada kale, balse ay ku badan tahay saboolnimada. Bulshada ku dhaqan dalka Hindiya ayaa waxay u qaybsan yihiin laba dabaqadood oo dabaqadii dhexe guud ahaanba ay meesha ka baxday. Dalkan waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ay ku reebtay caadooyinkii xumxumaa ee abid soo mara dunida, taasina ay dhaxalsiisay in dad badan oo ku dhaqan dalka Hindiya ay noloshooda ku waayaan ama ay ka cararaan nolosha adag ee ku haysata dalkooda, iyadoona dalkan uu ku jiro waddamada wax soo saarka dhiirigeliya xagga beeraha, iyadoo dowladda dalkani ay awood badan geliso adeegyada aasaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka oo bulshada dalkeedu helaan adeegyada u muhiima nolosha. Waxaa jira caadooyin badan oo dhinaca guurka ah oo intooda badan ku kaliftay dhallinyarada dalka Hindiya inay naftooda nacaan ama ay naftoodaba jaraan, halka dhallinyaro badanina ay tahli kari waayeen inay guursadaan, oo guurka dalka Hindiya waxa uu yahay guur ganacsi oo intooda badani door biday inay ka cararaan oo ay galaan waddamada deriskooda si ay u helaan shaqo, kadibna ay dalkooda dib ugu soo noqdaan si ay u guursadaan. Haddaba Mangali waa gabadh 18 jir ah oo waalidiinteed u guuriyeen ay, kaasoo ay sheegtay inay tahay dhaqan soo jireen ah oon la jari karin, haddayna guursanna ayga ay la kulmayso masiibo. Si kastaba ha ahaatee, gabadh waliba waxay rajaysaa ama ay sugtaa maalinuun inay nolosha la wadaagto oo ay gacanta qabsato sayigeeda ama boqorkeeda. Waxaa sidaasi tiri Mangali oo ka cabsi qabta ayga loo guuriyey. Waalidiinta dhalay gabadhan ayaa aada ugu faraxsan arrintan caadada ah oo yidhi: waa noo sharaf inaannu gabadhayada u guurino ayga, iyada oo ay la qabaan dadweynaha ku nool tuuladaasi. Haddaba ma noqonaya sidii ay doonaysay gabadhan 18 jirka ahi? Iyadoona ka hadashay waxa ay tidhi: waa nasiib darro ii soo hoyatay oo cabsi igu beertay oo mustaqbalkaygii noloshaydaba god ku riday. Guurkan Mangoli ayaa ay ku baxday lacag badan sidii si qurux badan loogu dhisi lahaa ayga ay reerkoodu u soo dooreen. Caadooyinka la yaab kale taariikhda dunida soo mara oo ka dhaca dalka Hindiya ayaa ah markuu qofku dhinto in meydkiisa la gubo, kadibna dambaskiisa la raaciyo webiga. Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV.
Xubinteena xigta waxa ay sheegaysaa suuqyada siyaasadda oo ay ku soo badanayaan dhallinyaro badan oo hankoodu sarreeyo, kuwaasoo doonaya in ay dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu qabtaan mansabka ugu sarreeya dowladda. Haddaba warbixintaasna daawadayaal aan ka wada bogano.
Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, maanta horteeda waxaa fadhiya Nuux Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada isku soo sharaxi doona golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Nuux waa nin da'yar. Nuux, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhawahay.
Maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo?
Maanta horta marka hanka laga yimaado inay hankaygii noqotay, waxaan u gartay aniga oo nin dhallinyaro ah oo kartideedii leh inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka, taasoy maanta kaliftay in maanta gobolka oo gobolka ugu ballaaran gobolada Somaliland Sanaag, khaasatan degmadiisa Ceergaabo, in dhiig cusub loo shubo oo dhallinyaradu ay noqoto midhaha iyo nuurka maanta soo baxaya ee degmada lagu horumari lahaa. Degmada Ceerigaabo maanta waxay u baahan tahay dad firfircoon oo aada ugu shaqeeya, waxay u baahan tahay dhalinyaro gaadhsiisa halka ay gaadheen caasimadaha dalku.
Nuux, waxaa jira waxyaalo aasaasiya oo bulshadu ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, saxada magaalada. Xildhibaan ahaan maxaad ka qabanaysaa?
Horta niyow inay timaado isla xisaabtan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ah oo runtii aad loo taabageliyo mashruuca degmadu ay u baahan tahay, in laga wada hadlo oo dhallinyarada waxbarashadii aasaasiga ahayd, biyihii degmada, caafimaadka, in bilicda magaalada iyo quruxdeeda, waxyaabo badan bay runtii anagu aan ka qabanaya anigu haddaan noqdo golaha deegaanka degmada, khaasatan maayarka degmada.
Waayahay Nuux Cali Xasan, wax la taaban karayo oo aad iftiimin kartaa ma jira oo ay maanta degmada Ceerigaabo ay aada ugu baahan tahay?
Haa, waxbarashada aasaasiga, biyaha Degmada bilicdeeda oo kale inaan aada looga soo shaqeeyo, in degmada aada loo horumariyo. Maanta degmadu waxay u baahan tahay dad iibgeeya oo bulshada reer Somaliland tusa inay meesha ugu quruxda badan tahay, meesha koobsatay qurux inay tahay degmada Ceergaabo, in dadku ay ka goonaato sidii loo horumarin lahaa degmada Ceergaabo ama gobolka Sanaag gaar ahaan. Degmada markaan ku leeyahay Ceergaabo waa bilicda degmooyinka gobolka Sanaag ee ku hareeraysan caasimadda Ceergaabo.
Dhalinyaranimo ahaan marka la eego, waxaad tidhi waxaan u taaganahay xildhibaan, kabacdii waxaan isku soo sharaxi doonaa inaan maayir ka noqdo degmada Ceerigaabo, oo sheegtay in aad doonayso dal aan qabyaalad iyo qabiil toona aan lagugu doorane, gobolka Ceerigaabo oo isku dhammaystiran inaad codkooda aad hanato. Taasi waa wax lagu faani karo. Midda kale ee jirta Nuuxaan ku weydiinaya waxay tahay hanka maayirnimo ilaa inteebuu kaa dhex guuxayay?
Inaan maayir noqdaa mar kasta oo aan arko degmadeydii, mar kasta oo aan arko sida ay u horumareen dalalka iyo dunidu, markaan arko waxaan ku hamiyaa marmarka aan marayo degmadeyda dhexdeeda ama Ceergaabo ama Somaliland ta kale markaan marayo, waxaan ku hamiyaa goormaad Ceergaabo maayir ka noqonaysaa oo aad soo gaadhsiinaysaa baahiyaha aasaasiga ee aanay lahayn degmadaada Ceergaabo, khaasatan gobolka Sanaag meesha aad ka soo jeedaa. Goormaad u noqonayaa nin lagu daydo oo aad hiigsi u yeelanaysaa inaad marbal maayir unbal hadda niyadda geli inaad noqoto maayir degmadiisa doonaya inuu horumariyo. Horta taas markaasay igu dhalatay ilaa yaraan, ilaa waqti anigoo yarbay aan iga dhex guuxaysay inaan han u yeesho, inaan sheegi karo, inaan qaadi karo awood iyo ahaan iyo xilkasnimo inaan maayir ka noqdo degmadeyda, inaan hididiiladaa yeesho. Alxamdulilah, maantana waan taaganahay, alxamdulilah.
Nuux, waxaad hadda bal ii sheegtaa ood faahfaahin iga bixisaa golaha deegaanka ee Ceerigaabo iyo maayirkooda hadda fadhiya.
Hadlo golahan deegaanka degmada Ceergaabo imika fadhiya waa ragaadi waaweyn, maasha Allah. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa maayarka degmada Ceergaabo, waa nin aada u weyn oo karti leh, waa nin weyn oo da ahaan la qiyaasi karo, oo waa nin aada u weyn. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa ninka keliya ee ka taliya gobolka, waa ninka maanta ay ka go'an tahay sidii nabadgelyada bulshada reer Sanaag ay walaalo u ahaan lahaayeen. Wuxuu hayay muddo dheer, waa looga fursan waayay inuu Ismaaciil Xaaji Nuur uu nin ka gidisan uu noqdo maayar, waayo waa ninka maslaxadda gobolka iyo degmada wada. Ismaaciil Xaaji Nuur waa ninka maanta ka mas-uula inay Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba nabadeedu ay ahaato nabad lagu wada naaloodo, hiigsi la wada yeesho, bulshadu is wada jeclaato. Ku dayashona waa waxyaabaanu rajaynayno inaanu ku dayano maayarkayaga, waayo waa duqa degmada, waa ninka ugu weyn golayaasha deegaanka Somaliland dalkayga oo dhan, waa nin runtii xilkasa, waa nin weyn, Allaha dhowre, maasha Allah.
Bulshada reer Ceerigaabo amba gobolka Sanaag maxaad odhanaysaa?
Bulshada gobolka Sanaag ee degmada Ceergaabo, reer Sanaag horta dhammaantood iyagoo isku duuban, maanta waxaan leeyahay maanta hiil baan u baahanahay dhallinyaronimo, waxaan u baahanahay inaan codkiina ku soo baxo. Uma baahnay anigu dad qabiil oo kala jajabanayo, dad dhibaataysan oo mushkilada. Waxaan u baahanahay reer Sanaag caafimaad qaba, raba dad caafimaad qaba oo dhallinyaro ah, doonaya dhallinyaro gobolkooda horumarisa, ka hadasha danta gobolka Sanaag u baahan yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag, waan soo socdaa, degmadayda waan ku soo socdaa, iyadaan rabaa inaan ku shaaciyo inaan xildhibaan nimo doonayo, hadday iisii hirgashano inaan golaha deegaanka maayarka aan dhabbada cagta saaro. Marka waxaan leeyahay dadkayga iyo deegaankaygaba waan soo socdaa, waxaan doonayaa inaan runtii ku soo baxo codka bulshada reer Sanaag oo isku duuban, oo aan kala lahayn qabiil, oo aan kala lahayn dad kala qaybsan, oo leh higsi in dhallinyaradu ay noqoto wax oo degmadooda ay horumariso oo ay micno yeelato oo ay yididiilo u noqdaan dhallinyarada dambe igu xigta aniga ama kuwa doonaya inay soo sharaxaan, inay ka midho dhalin karaan hankooda siyaasadeed, inay dadkooda wax la qaybsan karaan, inay Somaliland la tusi karo dhallinyaradeeda inay Awalba waa laga bartay sida inay degmadaydu tahay degmo dhalinyaro ka soo bixi karto, sida afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac waa ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa ee xildhibaan ee ka soo baxa xildhibaanada Somaliland. Wuxuu ka soo baxay degmada gobolka Sanaag buu ka soo baxay. Waa ninkii ugu da'da yaraa ee Somaliland ka soo baxa. Waa waxna loo ka bartay inay dhalinyaradu isa soo xilqaanto. Ma aha laablakac, laakiin waa wax aan noo rumeeyey wadooyinkii hore ee ay mareen dhalinyaradii hore inaan anana maanta maro. Anna kuwa dambe ee dhalinyarada iga mid ah waxaanu doonaynaa inaan u jeesano gobolkeena oo aynu micne ka samayno oo aynu noqono dad gobolkooda iyo Somaliland iyo dalkooda wax u tari kara.
Daawadayaal, warbixin ayaanu idinka diyaarinaa wiil ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka mid ah dhallinyarada rafaadka iyo dhibtu ay ka soo martay inuu u tahriibo dalka dibaddiisa. Waxaanu ka sheekaynaya marxalado fara badan oo uu ku maray saxaraha badda Mediterraneanka, taasi uu ku hungoobay markii uu galay dalka Yurub, balse haatan uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo isagoo ganacsi kala duwanna ka abuuray. Dad badani way la yaabi doonaan isagoo Yurub tegey maxaa dalkii dib ugu soo celiyey. Bal xubintaana daawadayaal aan ka wada boganno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaaladan Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigii aan qorsheynayey ee ama ay igu dhalatay qorshaha in aan waddanka ka haajiro oo aan tahriibo, waxay igu dhalatay 2014-kii horraantiisii. Sababaha aan uga baxay jamhuuriyaddeennan Somaliland, siiba dee caasimadda aan deganaa ee Hargeysa, iyadoo oo aan balaayay ahayn, waxaan uga baxay dhaqaalo kordhisasho aan u doonanayo qurbaha, siiba waddamada Yurub. Socdaalkayga waxa aan ka bilaabay magaaladan Hargeysa, aniga oo ka raacay baabuur ugana sii gudbay xadka Itoobiya ilaa Addis Ababa. Kabacdi halkaasaan xadka Suudaan uga gudbay. Intii aan Itoobiya ku jiray noloshaydu iska caadi bay ahayd, laakiin tahriibta saxda ahi waxay noo bilaabantay markii aanu xadka Matama ee Suudaan aanu ka gudubnay, oo silicii iyo saxariirtii iyo gaajadii iyo lugtii ay noo bilaabantay, oo aanu aragnayba in aanu tahriibayno. Intii kale waxaanu iskaga jirnay safarro caadi ah. Kabacdi Suudaan waxay noo noqotay in aanaan gaadhi arag ee aanu lug ku jirno ilaa aanu gaadhayno Khartuum, oo markii dambe gaadhina lagu geeyey, oo noloshayada iyo dhiiggayguba uu noo buuxo, oo weli noloshii Hargeysi ay naga sii muuqato. Sidii baanu Khartuum ku gaadhnay. Kabacdi saxaraha ayaa xaajiyadana lagu geeyey, gaadhi weyn baa nala saaray oo nooca hiinowga ah, annagoo ah 70 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Sidii baanu maalin duhur ah oo 12-kii iyo barhkii duhurnimo aanu ku galnay saxaraha, gaadhigii uu socodkii ku bilaabay, oonu ilaa habeennimadii ku jirnay, oonay weli diifin aad nooga muuqan oo aanaan damqan, balse damqashadii ay noo bilaabantay markii aanu saxaraha ku jirnay 3 habeen ee qabowgii iyo hurdo la'aantii aanu dareennay. Kabacdi Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey wax dhibaato noo keena oo xanuun ah oo dhibaato ah. Balse markii aanu saxaraha kala bartankiisa xadka Suudaan iyo Liibiya uu gaadhiga weynana geeyey, ayaa waxaana lagu wareejiyey baabuurtii yararaa ee Liibiyaanku watay. Nimanka Liibiyaanka ayaanu nolol aad iyo aad u xun kala kulannay, iyagoona garaacay, iyagoo arxan darro noola dhaqmay, iyagoo welibana noo diiday in aanu qaadanno raashinkii jawaanada noogu jiray ee baabuurka weyn noo saarnaa, yidhi 2 jawaan oo keliya. Waxyaabaha ay nagu samaynayeen waxaa ka mid ahaa, horta ninka Liibiyaanka ee gaadhiga wataa nin daroogaysan weeyi. Qofka bini aadanka ah kaadidana qabata noomay oggolayn, kaadiba ay hayse gaadhiga ma taaban kartid. Ninkaa gaadhiga wataa marka ay kaadiyay qabato unbaad jaanis u heli kartaa in aad adna kaadi u dhaadhacdo.
Sidaa aanu gaadhiga u rasaysannaye sida raashinka ah, hadal iyo buuq haddaanu ku darsanno, in uu leewarka birta ah soo qaato uu nala dhaco. Oon anuu dee life u arkayey, oon toos u arkayey nin aanu saaxiib ahayn oo koonfur isagu ka yimid oo nala socday in uu halkaa gacanta kaga dhuftay, halkaa lafta ka soo booday. Markaanu kii aragnay inaanu afkayga wada haysanay, gaadhi aan la joojinayn, saxarihii oo aan dhammaanayn, kaadidii oo nagu dhigtay oo aakhirkii noo noqotay in aanu nin kastaaba halka uu fadhiyo ku sii daayo. Iyo habeenkii marka ay gaadho saqda dhexe uu meel buura ah dhexdood na fadhiisiiyo, uu yidhaahdo halkaa ha ka dhaqaaqina, aroortaan idiin imanayaa, uu isna qaryooyin iyo tuulooyin noo dhowaa uu iska tago. Busto ma haysanno, wax la goglada ma haysanno, meeshu waa saxare. Wixii abeesa iyo waxaa dhulka aqoon uma lihin, wax saxaraan ku nool aqoon uma lihin. Waxaa jira ciidamo dadka tahriibaya qafaasha, kuwii iskama ilaalin karno, kama yaaci karno, jahadii baa naga lunsan, annagaa isku wehela oo isku duuban. Marka aanu marxaladdaa ku sugannahay ayaa aroornimada ay noo yimaadaan, annagoo barafkii oo habeenkii oo dhan u adkaysanaynay, oo halkii kilomitir ee aanu Yurub u dhaqaaqnaba barafka Yurub yaallaa uu qabow nagu soo daynayo, oo dhiiggaygii iyo dheecaankayagii marba marka ka dambaysa aanu cunayno. Markay arrimahayagu ay sidaa yihiin ayaannu u gudubnay aroornimadii, gaadhigii baa nala saaray. Aduu dhowr cisho ka bacdi waxaanu galnay magaalada Ajdaabiya laydhaah. Ajdaabiya goor maqrib ah ayaanu galnay. Labadii gaadhi siday isku daba socdeen, geedhkii baa loo furay, nimankii magafayaasha ahaa ee joogay xabaday kor u rideen, waayo lacag baa soo hoyatay. Markii saa baabuurtiina looga soo dhaadhiciyey ee aanu soo fadhiisannay, annagoo kuyuusaa iskugu daba jirna, ayaa layn sidaa naloo fadhiisiiyey. Waa nala tirsaday, xisaabtayda oo nala tirsaday. Guri baa nala geeyey, gurigii oo Soomaali hore ku sii jirto ayaana la yidhi halkan buuq looma ogola, waa xero ciidan halkan aanu ku jirnay oo militariya. Waxaana lagu yidhi kaadi haddii ay noqoto baaldiga halkaa yaalla, jirkaan weyn oo kuwa waaweyn oo afka laga gooyey ayaad ku kaajisaan, xormooyinka dumarka oo keliya mad suuliga qaban kara. Dumar way nala socdeen, annagaa wehel oo ahayn, cid kaloo ay weheshanayeen Ilaahay inta ka sokaysaa may jirin. Magafe gurigiisa afkiisa hore waxaa ku qoran alfuluus xayaatag, lacagtu oo noloshaada. Lacagta magafaha waa 4700. Magafe nin dadka ka duwan ma aha, waa nin ka tirsan shirkadda. Shirkadda tani Hargeysaadaa iska dhaqaajiyey, waa shirkadda ka bilaabanta Addis Ababa ilaa Suudaan, ilaa Saxaraha, ilaa Liibiya, ilaa kugu sii xidhaysa Tripoli, ee haddana kuu sii gudbinaysa kii doonta. Santarkooduna uu yahay Suudaan oo lacagta lagu kala qaato, ee ninka Soomaaligii uu ku shubayo Suudaan. Waa xubin ka mid ah magafayaashaas. Kan Itoobiya kaa diray laftiisa waa magafe. Waxa weeyaan haddii lacagtaada hore lagugu soo qadimo, boodhka guriga ku qoran waad la shaqaysay ee ahaa alfuluus xayaatag. Waxaa lagu geynayaa qol yar oo ah qolka raaxada. Qolka raaxadu waa bila albaab, dhaqdhaqaaq keliya waxaa lagu ogol yahay halkii kan suuliga jiritaanku kuu yaallay, halkan adaa cagahaaga ku tegaya suuliga. Intaas ayaa qolka raaxada loogu bixiyey. Waxa weeyaan 20 qof ayaa qolkaa lagu ururinayaa. Markay 20 gaadhaan waa la dirayaa, waxaa la geynayaa guri kale oo laga sii kotrabaaninayo. Annagu markii gurigii kale aanu lacagtii bixinay Ee welibana isla intii safarkii aanu ku wada soconnay inan ka mid ah hablihii safarka uu magafuhu ula baxay. Wakhtiga ula baxay anigu waan daalanaa, waan seexday, anoo hurda ayaan kaadi u soo kacay. Dumarkii oo dhexda aanu u bannaynay oo wada fadhiya ayaan ku idhi, maxaa idinku dhacay? Hebla ayaa lala baxay oo magafihii watay. Waan isgami waayey ilaa intuu waagu ka baryayey. Awood ma hayno aanu ku difaacno. Dareenka iyaga iyo naxdintayadu waxba ma qaban karto. Waddan shishe ayaanu joognaa, waddan colaadaysan ayaanu joognaa. Guriga aanu ku jirno wixii dhankaa ka xiga xabada iyo madaafiic baa ka dhacaysa. Ma bixi karno, ma baxsan karno. Iska daa dumar wax la yeela ee taayadaanaan difaaci karin. 7 cishay aduu inantaasi naga maqnayd. Kabacdi Ilaahay wuu noo soo celiyey, lacagihii baanu sidii ku bixinay. Kootarabaan kale ayaanu galnay in gaadhi nala saaro oo luuq yar aanu ka galno. Gaadhiga kala badh taydh baa ku raran, meel yar baa laga dalooliyey oo looxansaa loogu dhisay. Taasaanu ka dusaynaa. Inta horaa bannaan, caagad yaroo biyaa lama ogola, qufac lama ogola, hindhiso lama ogola. Markaanu wada dhammaystirannay taydh baa halkii lagu soo buuxiyey. Waxa weeyaan ninkii samboorka lahaatay taydh wuu ka qufacayaa, wuu ka hindhisayaa. Laba nin oo qorya sita ayaa gudaha noogula jira. Ma nuuxsan kartid. Waxaanu maraynaa oonu sii maraynaa magaaladii colaaddu ka bilaabantay ee Banqaasi. Kootarabaan baanu nahay. Gaadhiga waraaqaa loo sameeyey inuu ku cashuuran yahay inuu taydh sido, annaguna rarkaa u sidaanu ka mid nahay. 4 cishaanu saarnayn, afarta cishaanu saarnayn baa fadhigaanu ku kaajeynay, fadhigaanu ku kaajeynay oo cuncunka iyo jeermiska iyo annagoon Hargeysa markaanu ka baxnay ilaa intaanu halkaa marano aan maydhan oo cimilo ka duwan cimiladii waddankayaga. Horta run ahaantii dadka Ilaahay abuurtay jeebkoodu isku mid ma aha. Ninna wuu hayaa, ninna ma hayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin sheegaysa taariikhda iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Rohingaha ee ku dhaqan dalka Myanmar iyo qayladhaanta ay u diranayaan guud ahaanba wadamada islaamka ah iyo Qaramada Midoobay. Warbixintaasoo ah warbixin aada u qiiro badan oon idinka diyaarinay dhibaatooyinka dalkaasi ka qarxay iyo dagaaladii sokeeye ee lagu xasuuqay dadka laga tirada badan yahay Rohingaha ee daawasho wanaagsan.
Dadka Rohingya waa dad ku nool dalka Myanmar balse aan lahayn dal ay iskood u leeyihiin, waxaana la yidhaahdaa Indo Aryan oo ku nool gobolka Rakhine ee dalka Myanmar oo horey loogu yaqaanay Burma. Waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan oo Rohingya oo ku nool dalkaasi ka hor intii aanay ka dhicin dhibaatooyinkii dagaaladii sokeeye, kuwaas oo soo noqnoqday 2016-kii ilaa 2017-kii. Qiyaasta dadka Rohingaha ee qaxoontiga ugu cararay dalalka jaarka waxay gaadhayaan 625,000 oo qaxoonti, kuwaas oo ka tallaabay soohdinta Bangaladesh oo intooda badani Muslim ay yihiin.
Dudu Mia and his family ran for their lives when Buddhist vigilantes attacked their farming village. 5 days after fleeing on foot and by boat, they are safe in Bangladesh. The children are vaccinated for polio and measles.
Dadka Rohingaha waxaa loo diiday qaadashada jinsiyadda sannad 1982-kii. Si wax ku ool ah ayay u diiday dowladda Myanmar in ay siiso jinsiyad rasmi ah ama deganaanshaha dalkaasi dadka laga tirada badan yahay ee Rohingya. Sharciga Myanmar ma aqoonsano qowmiyadaha yaryar oo ay ka mid yihiin Rohingya. Dalkani waxa uu gacanta u galay xukun milatari oo ay maamulkeeda la wareegeen muddo haatan laga joogo 50 sanno. Tan iyo intii ay xukumayeen milatariga dalka Myanmar, dalkan waxa isa soo tarayey dhibaatooyinka lagula kacayo dadka laga tirada badan yahay ee Rohingaha, taasina ay keentay in dalkani uu gebi ahaanba gooni ka noqdo gooniskutaagga dimuqraadiyadda dunida ka hana qaaday. Rohingya waxay la kulmeen howlgallo milatari sanadkii 1978-kii ilaa 2018-kii, muddadaasi oo 40 sanno lagu qiyaaso. Markaa dadka Rohingaha dalka Myanmar laga saaray dalka ay ku dhaqnaayeen oo ay ku biireen dalka Bangaladesh, madaxda Qaramada Midoobay iyo Human Rights Watch waxay ku tilmaameen cadaadiska Myanmar ee Rohingya inuu yahay mid nadiifa. Xogayaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Myanmar ayaa wariyey taariikhda dheer ee takoorka iyo cadaadiska ka dhanka ah bulshada reer Rohingya. Baadhitaano ay sameeyeen Qaramada Midoobay ayaa caddayn u ah kordhinta dhiirigelinta nacaybka diiniga ah ee Buddhismka, oo ah dadka ugu badan ee ku dhaqan dalka Myanmar, oo ka dhan ah dalka Rohingya, halka ciidamada amniga ee Myanmar ay sameeyeen dilal aad u fool xun, xadhig sharci darro ah iyo xabsigada oo lagu jir dilo, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah Rohingya. Haddana waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ciidamada milatariga dalka Myanmar kula kaceen bulshada laga tirada badan yahay reer Rohingya: xasuuq, tacadiyo, kufsi iyo sidoo kale in la gubay beerihii iyo guryihii ay deganaayeen. Dadka Rohingya waxay ku nool yihiin deegaan wax soo saar leh, balse cadaadiska haysta awgeed ayaa keenay inaanay helin waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo ku habboon, taasina ay u dheertahay xasuuq loo geystay dadka Rohingaha ayaa la odhan karaa waa xasuuqii ugu darnaa abid ee soo mara taariikhda casriga ah. Bulsho dhan la baabiyo oon loo kala hadhin shacab iyo dowladba, taasina ay keentay inay ka cararaan guud ahaanba dalka Myanmar oo ay galaan dalalka jaarka ah. Wadamo badan oo daris la ah dalka Myanmar ayaa diiday inay magangeliyo siiyaan dadka qaxoontiga ee dalkooda ka soo cararay, iyadoo marka la eego sharciga qaxoontiga ay khilaafayso arrinta ay ku diideen. Haddana doorkaasi waxaa lumiyey doorkii ay ku lahayd Qaramada Midoobay oo aad mooddo mid u xaglinaysa dalka Myanmar ee ku kacay falalka wuxuushnimada ah oo liddi ku ah bulshada reer Rohingya. Oo ka warramaya dhibaatada ku haleeshay dalka Myanmar ayaa sheegay inay ka soo carareen markii eheladoodii la dilay, la gowracay, qaar kalena la gubay iyagoo nool.
Oré raitta gúm zai no fari, engiri saita foriba. Guli mari félai aiyé de dungura fore diri. Bum guri furai mottor nati loi, nati gua na sele, Selin le dungura fore.
Imika ma haysanno meel aan degno oo guryahayagiiyo beerahaygii waa la gubay. Meel aan ubadkayga ay ku noolaadaan ma jirto. Safar dheer baannu soo galnay, aad baanu daalanahay, dif iyo dhibaataa naga muuqata. Si aan nafteeda u badbaadsanno, waxaannu door bidnay inaannu gebi ahaanba aanu ka soo cararno meeshii aanu ku noolaynay, ubadkayaga aanu ku dhalay, sidoo kale annagana waalidiintaya nugu dhaleen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan, Jimco Wanaagsan, oo idinkaga imanaya xarunta Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xir Saxiida. Akhyaarta kala duwan ee igala qayb qaadatay barnaamijkana dhammaantay waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney.